Arrimaha la xidhiidha takoorku waxay salka ku hayaan, ani aragtidayda, waxay salka ku hayaan dhaqaale, faquuq dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Faquuqa bulshadu dhexdiisa ee ku salaysan sheekooyinka mala-awaalka iyo taariikhaha been abuurka waa laga gudbi karaa haddii laga gudbo caqabadda ka qaybgalka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Idinku waad garan kartaan. Maanta xafladdan ka soo qaybgalo dhagaxa dhigga 50-ka guri ee laga dhisayo ismaamulka maamul magaalada Bariisle ee dhowaan lagu dhawaaqay. Waa bilow aada u fiican, waa weelkii aada wax kula qabsan lahaydeen walaalihiina kale. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mashruucii ugu horreysay ee uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey ee hadda sanadkan gudihiisaba la fulinayo. Waxaan xafiiska xarunta dhexe xisbiga iyo mas-uuliyiinta kaleba farayaa in si ay u taabagasho magaaladani oo ujeeddadii laga lahaa ee ahayd in kor loo qaado nolosha dadka ay suurtagal u noqoto, dhaqso loo bilaabo guryahaas intay socdaan in lasoo gaadhsiiyo laydhkii, jidkii, anteenadii iyo weliba biyihii, oo iyadana aan soo diri doono koox sahmisa in ceelo maarata laga qodo. Waxaan rajeynaynaa howlahaasi in isbarbar socdaan oo la wada bilaabo. Haddii kale guryahoo la dhiso oon leyd lahayn, jidkii oo xilliga roobka go'aya, way adkaanaysaa inay meeshii xarunta sidii lagu talagalay noqoto. Marka si ay u soo gaadho meelaha kale, in dabada la iska maro, awaamirta inay qaataan, qorshe u bedelaan, dhaqsana maarata loo gudagalo ayaan farayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay muxuu ahaa in maanta maaragtay la hayo jidkii saxda ahaa ee cadaaladda iyo sinaanta, iyadoo xilli fara badan aada sugayseen. Asalkaba arrimaha la xidhiidha takoorku waxay salka ku hayaan, ani aragtidayda, waxay salka ku hayaan dhaqaale, faquuq dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Faquuqa bulshadu dhexdiisa ee ku salaysan sheekooyinka mala-awaalka iyo taariikhaha been abuurka waa laga gudbi karaa haddii laga gudbo caqabadda ka qaybgalka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Idinku waad garan kartaan. Waxaa taa caddayn waa faquuqan innaga gudaheena kaleba kama jiro, dalal fara badan buu ka jiray, dalalka horu maray eed ka timaadeen qaar ka miduu ka jiray. Waxaa lagaga gudbay waxaa la yidhaahdo in la xoojiyo dhaqaalaha, tabarta dhaqaalaha dadka la faquuqayo iyo aqoonta. Labadaa qodob markay yimaadaan, faquuqa bulshada su-aalaha ka imanaya markaaba la isweydiinaya. Ugu yaraan waxaa meesha ka baxaya sheekooyinkii been abuurka ahaa. Waxaa la isweydiinayaa hebel waa dhakhtar, waa injineer, waa baylood, waa beelheblaayo, hutaalkaasuu leeyahay, gaadhigaasuu wataa. Kolka yacni wax alla wixii kala sarrayn laga dhigay oo dhan meesha uu ka baxaya. Laakiin haddii waana la ogyahay bulshooyinka la faquuqo, taniyo Indiya, taniyo Maraykan, 90% faquuq wuxuu salka ku hayaa kala sarrayn dhaqaale yuu salka ku hayaa 90%. Waxa kale waa lagu qurxinayaa. Saa daraaddeed waxaa waajiba oo mas-uuliyadda dowladda ah inay ka shaqayso inay kobciso awoodda dhaqaale ee dadka maaragtay haybsoocu ku dhacay, si ay u suurto gasho inay bulshada uga qayb ahaadaan, guryahay degan yihiin, noloshay ku nool yihiin, in si gaara la isaga xil saaro ayaa waajib ku ah. Taasaa wax beddelaysa. Sidoo kale wacyigelinta iyo daraasaadka iyaduna waa loo baahan yahay. Haddii aan la yidhaha insha Allah jaamacadaha ardayda gelaysa iyo remedialka iyo in ardayda dadaashay hadda laftigeeda ee dhadhoweyd ee fiicneed lasoo xulo, la diyaariyo si ay fursadaha jaamacadaha ay maaragtay u helaan, oo waxyaalaha ugu muhiimsan ee in la qabto. Fieldiyo gaara oo hadda ka hor iyagu bulshadan lagu yaqaanay keliya ma ahe, fieldiya aan lagu aqoon, dhakhtar inay noqdaan, caafimaad inay galaan, beeraha inay ka shaqaystaan oo yaa loo baahan yahay, oo taa maaragtay xoogga la saaro. Waxaa markaa waajiba, far keliya fool ma dhaqdaa la yidhaahdaa, dowladdu way ka go'an tahay arrintaa inay saxdo. Waxaa caddayn u ah ismaamulkan halkan lagaga dhawaaqay ee qabalahan maanta lala samey magaalooyin waaweyn Oo ismaamul sugayay muddo dheer yaa caddayn u ah. Laakiin idinkana waxaa laidinka baahan yahay, madax dhaqameedku oo ay ugu horeeyaan, in midnimada iyo ka qaybgalka iyo is-abaabulka intaba aad ka qayb qaadataan, hadday tahay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka qurba joogta, dhan walba guddiyo inaad samaysaan, arrimaha dowladdu ay waddo aad kaalisaan, oo muddo gaaban gudahood isbeddel muuqda nolosha dadka lagu arko. Guryaha hadda la dhisaya, ugu yaraan 500 oo qof oo ku nool aagga Barisle ayay si la taaban karo noloshooda wax uga beddelayaan. Guryo nadiifa oo suuligii oo biyihii leh iyo dad ku noolaadaan wax weyn bay beddelaysaa. Marka waxaan u baahannahay isxilqaanka inaan samayno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah, muddo aan fogeyn in mashaariicdaasi ay hirga.